Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb qaatay maalinta farxadda idin wada ah dhammaantiin, waalidkii idin dhalina ay idin joogaan xafladda, idinkuna aad tacabkii aad gasheen muddadaa dheer aad ku jirteen tacliinta ah, dadaalka ah, inaad maanta aad guushiisii aad gaadheen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ama ugu hambalyaynayaa inanta le Tihaal Jamaal Aw Daahir. Inantaas waxaan ka akhriyey wargeyska uu jaamacaddu ay soo saarto. Inantaas waxay sheegtay oo qoraalkeeda magasiinka ku taalla inay ku dhalatay iyadoo dhegala, inay jaamacaddeedii koowaadna halkan ka baratay, maantana ay jaamacaddeedii labaad ay graduated ka mid tahay. Waxay muujinaysaa wixii aad doonaysid ee Ilaahayna kula qabto inaad gaadhi kartid, ama naafo ahow ama naafaha ahaanin, haddii aad dadaashid oo aad tacab gelisid in aad gaadhaysid. Dhammaantiin dadkaa kala duwan ee waddankoo dhan ka wada yimi ee halkan wax ku baranaya, qof waliba sheeko gaaruu leeyahay, sheeko gaara buu leeyahay markii wax baranayey, sheeko gaara buu leeyahay tacabkii uu soo galay, sheeko gaara buu leeyahay ciddii caawisay ee halkaas soo gaadhsiisay. Waxaa laga yaabaa dad badan halkan jooga in hooyo keliya ay wax soo bartay oo aabbahood ama uu ka maqnaa ama aan aabbahoodba noolaynba, oo tacabku hooyooyinku ay qayb ka yihiin qof walba siduu ay u dhiirigeliyaan. Dhallinyarada halkaa maanta ku graduate garaysay ee kala duwan ee waxbarashadaa samaysay waxay og yihiin ama aynu wada ognahay in tacabku aanu maantoo keliya halkan ku ekayn, tacab badan inuu ka horreeyo oo noloshooda ah, ama ha noqoto tacliintooda ay sii wadaan, ama ha noqoto shaqo ay abuuraan, ama ay shaqo ay raadsadaan. Tacabku inaan weligii istaagaynin oo ay noloshu ka mid tahay tacabku. Taana qof walba waxaan kula talin lahaa tacabka inuu u arko positive, tacabka u arko positive. Mar badan baad hore u soconaysaa, mar badan baad dib u dhacaysaa, mar badan baad niyad jabi kugu dhacaysaa. Waxaase ka muhiimsanu inaad hore u socotid oo aad cashar ka qaadatid oo ay dadaal iyo dhiirigelin ay kugu jirto. Waddankeennan aynu joogno ama gobolladan oo dhan meelo badan guul baa ka dhacday xag dhinac walba ah, laakiin haddana guulo badanina way hadheen. Ma aha in mar walba la eego negative-ka, wax badan baa la gaadhay oo ay jaamacaddaynu maanta joognaa ay ka mid tahay. Jaamacadaha technologyga lagu bartaa adduunyadu waa kuwo kooban, technologyguna waa waxaa nolosha maanta beddelaya. Marka guulaha la gaadhay iyo kuwa la gaadhi karaba waxaa fiican in laga wada shaqeeyo oo gacmaha la iska wada qabsado, yar iyo weynba. Waxaa iminka jaamacadda ka graduate gareeyey intaasoo arday iyo intaasoo tacliin kala duwan ayaa bartay. Markaan eego Bachelor of Medicine, imise dhakhaatiir baynu u baahannahay, imise nurse baynu uga baahannahay? Maaha magaalada Hargeyso kaliya looga baahan yahay, tuuladaa looga baahan yahay, miyigaa looga baahan yahay, gobollada looga baahan yahay. Qofku meel walba uu tegi karaa oo shaquu ka abuuri karaa. Waxaa sidaad moodaa dadka qaar inay magaaladu xiisaynayaan. Maxaa dabadda loogu bixi waayey? Waxaa ku yaalla midwifery baa lagu bartay halkan. Imise hooyo ayaa maanta la caawin karaa, tacliintaa lagu caawin karaa oo miyi iyo magaalaba joogta? Waxaa ku yaalla public health. Imise cusbitaal ayaa lagu caawin karaa aqoonta maanta jaamacadda laga bartay? Waxaa ku yaalla software in lagu bartay. Imise software ama technology ayaa nolosheenna wax ka bedeli karta, ama beeraha ha noqoto ama xoolaha ha noqoto, oo waxyaalaha waddankeena uu leeyahay ka mid ah. Waxaasoo dhani tacliintu qayb bay ka noqon kartaa horumarka waddankeenna. Ma aha inaynu dabadda eegno, ma aha inaynu idhaahdo qof walba yidhahdo dabad baa tacliin aan u doonanayaa ama aan shaqo u doonanayaa. Waddankay taallaa, magaalooyinkay taallaa, miyigay taallaa, tuulooyinkay taallaa. Fursaddu qofkii doonayaa wuu helayaa, qofkii doonayaa fursad wuu helayaa, kaan doonayna gurigiisa ugu iman mayso. Qofkii dadaal doonaya Wuu dadaali karaa, wax wuu baran karaa. Qofkii shaqo doonaya wuu abuuri karaa. Iminka inamada bacmushtariga bartay, imise qof baa bacmushtari samayn kara? Imise qof baa isu tegi kara inay bacmushtari aasaasaan oo jaamacadda laga yaabo inay wada joogaan maanta? Laakiin haddii qofku yidhaahdo shaqan abuuraya ama shirkad heblo keliya baan u shaqo tegayaa, haddaan shirkad heblo kursiga ugu fiican aana helinna ma shaqo ma dooranayo, dee taas ma shaqaynayso. Waynu wada ognahay. Waan la qaba walaalkii Cabdi markii dhawada uu hadlaayey oo yidhi qof walba hoostu ka bilaabay. Cabdi hoostu ka bilaabay, taariikhdiisa haddaad wareysatid. Haddana waa kaa maanta jaamacadda MBA qaadanaya. Waan u hambalyaynayaa, laakiin wuxuu muujiyey inuu haddana dadaalka sii doono inuu sii wado ayuu muujiyey. Waa kaa higsanaya PhD. Warda PhD gaas waa kugu hambalyaynaya inuu PhD higsanayo, oo weliba uu business ilaa diblooma uu soo waday, iminkana uu PhD higsanayo. Bal ka waran Cabdi in aanu isagoo tacliinta intaa lee ku dadaalaya, shaqadiisana maalin kaliya kama habsaamo. Markuu jaamacadda tegaya mar wuxuu ku jaamacaddii aan maanta tegaya ma kulmi karayno. Waxay muujinaysaa siduu dedicated ugu ahaa, sida uu u aaminsanaa waxa uu baranayo. Qof walbana saasaa laga rabaa, ama tacliin ha noqoto ama shaqo ha noqoto, inuu waxa uu baranayo uu ku dadaalo oo uu mar walba aanu ka niyad jabin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.